Qaraxyo waaweyn ayaa dhowaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Rosa oo ah makhaayad u dhow aagga Godka Jilicow amaba madaxtooyada. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo iyo dhimasho mas'uuliyiin, sida wasiirka amniga oo la soo sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa Gooni oo arrintan si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Caawa magaalada Muqdisho cishaha kadib waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn. Haddaba qaraxyahaasi qaabkay u dhaceen iyo weliba meesha lala beegsaday.
Cokaash, horta waa mahadsan tahay. Meesha ugu horeyso oo horta qaraxyo ayaa lala beegsaday. Qaraxyadan isdaba joog ayay ahaayeen. Villa Rosa oo u dhow meesha Godka Jilicow loo yaqaano ayay u dhowdahay, waxayna ka tirsan tahay degmada Boondheere. Halkaas ayuu qaraxyadu ay ka dhaceen. Villa Rosana waa meel caan ah, waxaana meesha ku jira leeyahay xildhibaano iyo wasiiro caan ah. Dadka qaar waxay sheegayaan inuu Robow meesha ku jiray, laakiin taas ma xaqiijin karno. Waxaa laakiin meesha ku jira leeyahay ninkii la yidhahdo Doodisho oo ah wasiirka amniga, asagoo dhaawac soo gaaray, oo dadka qaar ay leeyihin lugta ayay kasoo gaartay, dhaawaca kasoo gaaray, laakiin dad badan ayaa laga badbaadiyey oo xildhibaano iyo wasiiro ka mid ah. Marka meeshaas waa meel amnigeeda aad loo adkeeyo, si deg degan oo fududna Al-Shabaab kuma geli karaan. Laakiin waxaa la isweydiinaa sidee Al-Shabaab halkaas ku gaareen, see macnaha qaraxyadaas ku dhaceen.
Taasi ha inoo dambeyso, qaabkay ku gaareen waan ka hadli doonaa. Waxaad inoogu hormarisaa Abumansuur Robow. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ku sugan yahay, isla markaana telefonkiisa xataa uu dansan yahay. Marka ma dhici kartaa in waxyeelo ka soo gaaray qaraxaas?
Waa dhici kartaa. Mar hadduu telefoonkooda damiyey, waxaa leeyahay Abu Mansuur Robow wuxuu ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab 15-ka sane lasoo dhaafo. Marka wuxuu yaqaanaa tactica ay wax ku weeraraan iyo qaabka macnaha shirkadaha qaar ayaa la shaqeeya leeyahay Shabaabka. Marka waxaa laga yaabaa inuu xog oo ka baqayo ama in telefoonkiisa tixraac lagu sameeyo, halka uu ku sugan yahna lasoo beegsado. Maalmo ka hor wuxuu yidhahday waan un midoobeynaa dagaalka Al-Shabaab. Saas darteed marka qofkii Shabaab arrimahooda ka hadlo, Shabaabka waxay isku dayaan inay weeraraan. Marka meeshaan
Laakiin meeshan waxaa la sheegay inay madaxtooyada u dhowdahay, isla markaana amnigeeda aad loo sugay, xildhibaano badan, mas'uuliyiin, agaasimayaal dhammaan inay ku sugan yihiin goobta iyada. See ku suurta gashay in halkaasi lala beegsada qaraxa hadda markaan lasoo sheegayo?
Walaa waa sax, meesha meel oo sahlan oo lagu geli karo si fudud maaha, laakiin waxaa laga shakisan yahay dad inay fududeeyeen, ama NISA ha ahaato ama askarta caadiga ahaato, in dad dowladda ka mid ay fududeeyaan loo malaynaa. Marka arrintii lama soo afjarin weli, Shabaab ayaa gudaha ku jira oo dagaalka meesha gudaha u galay, rasaas ayaana weli ka dhacayso. Dad oo meesha ku sugan oo deegaankan waxay leeyihiin wax joogsada malahan, qaraxyadu way dhaceen, laakiin waxaa weli socdo oo rasaas ayaa meesha ka dhex socoto. Ciidamada dowladda oo meesha ay wariyaashu ay gaareen oo isku dayeen in xog ka helaanna way ka diideen inay xog siiyaan. Wax warar oo intaas dheer aan Xukaashow kasoo baxaya ma jiraan.
Waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal. Qaraxyahaasi waaweyn ee ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ee weliba lagu weeraray mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oon la soconnay in magaalada aan dhehe dalka Soomaaliya uu ku jiro dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu socdaal uu ku mariyey furimaha hore ee dagaalka maalmihii u dambeeyey, isagoo ku baaqayey in si wadajir ah looga soo horjeesto ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaal lagu qaado. Haddaba waxaan arrimahaasi mar kale ka wareysan doonaa saaxiibkay Faragod oo isaga laftiisa la socday dagaaladii ka socday maalmihii u dambeeyey ee qeybaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Faragod, soo dhawow. Habeenahan maalmahan waxaan la soconnay dagaalo inay ka socdeen gudaha Soomaaliya, qarax weynna caawa waa dhacay. Marka qaraxaasi iyo qaabku u dhacay iyo hay'adda NISA kaalinta ay ku leedahay qaraxyahan inay baajisa loo baahnaa, balse sii badanayo maalmihii u dambeeyey.
Badhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya ambaba na daawanaya. Sidaad la socotayba, toddobaadyadii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo muddo 15 sano in ka badana ummadda Soomaaliyeed dhibayay. 15-kii May markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socoto waxaa jiray in, ma garanaysaa, madaxweynuhu uu ballan qaaday in uu doonayo inuu ka takhaluso kooxaha Al-Shabaab. Waxaa jiro dhanka kale garab socday dowlado fara badan oo nimankan dacmiyo oo si dadban, ma garanaysaa, marka xaqiiqada laga hadlo gacansaar lala kooxdan Al-Shabaab oo aan doonaynin in dalka Soomaaliya guud ahaanba ay nabad ka dhalato. Imaha marka laga yimaado ummadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa markii ugu horreysay ee ay intooda badan majoritygoodu ay u midoobeen sidii kooxdan Al-Shabaab dagaal xooggan loogu qaadi lahaa. Kooxdani marka maadaama koox argagixiso caalami ay yihiin, intooda badan waxa ay leeyihiin qorshayaal fara badan bay leeyihiin istiraatiijiyad oo ah step one, haddii tusaale ahaan dagaalo xoogganna lagu soo qaado oo lanaga awood bato, maxaan ku baajin karaa? Step two, arrimahaasaan samayn karaa. Step three waa wax noocaas oo kale ah. Marka nimankanu waa niman u tababaran qaabab noocaas oo kale ah. Haddaba si indhaha ay u jeedsadaan oo indhaha ciidamada iyo kuwa bulshada iyo caalamkaba ay u khaldaan, waxa ay inta badan sameeyaan marka dagaaladu ay ku soo xoogeystaan.
In ay dad ismidaamiyo oo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho ama gobollada kale sida Hiiraan iyo meelaha kale sida Galmudug oo kale ayay markaba abaabulaan. Taasina waxay uga gul leeyihiin laba xaalo. Kow, hay'adda NISA ee ma garanaysaa sirdoonka ah ee barbar la shaqaynaysa, ma garanaysaa, ee waddamada caalamiga la kala shaqaynaysa sidii duqeymo xoogan loogu samayn lahaa kooxda Al-Shabaab. In xogtii la raadinayay ee si ma garanaysaa laguna dhaawacyada iyo dhimashada iyo waxyaabaha filawaaga ee meesha ka soo muuqanayo inay ra'yul caalamka iyo bulshada iyo awoodda, ma garanaysaa, isku meel la saarayo in ay sii jeediyaan. Waana wax inta badan dowladaha iyo waddamada iyo ururada, ma garanaysaa, ay ku dhaqmaan. Arrimaha marka laga gudbo, hay'adda NISA waayadii hore sida aan la soconno waxa ay ka mid ahayd top 10-ka ayay ku jirtay waddamada, ma garanaysaa, ee Africa marka la yidhaahdo, waddamada ugu sarreeya xagga sirdoon ahaan ayay ka mid ahayd. Ninka hadda loo magacaabay Mahad Salaad bilihii ugu horreeyay aad baa loo dhaliilsanaa, inkastoo shaqada uu ku cusbaa, haddana dhaliilo fara badan ayaa bulshada Soomaalida ugu imanayay oo ah in kooxda Al-Shabaab uu xiriir fiican la leeyahay. Laakiin arrintaasi maadaama nin xildhibaan ahaa wax caddayna oo loo hayay ma aysan jirin. Laakiin weli waxa weeyaan waa nin hay'adda NISA madax ka ah, wuxuuna sameeyey qorshayaal fara badan oo lagu fashilinayo kooxdan Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Marka la soo ururiyo qaraxani waxa uu geysan karaa, sida uu saaxiibkay Gooni sheegay, khasaare waa uu geysan karaa oo wasiirkii amniga Master Doodishe ayaa ku dhaawacmay. Siduu markii aad la socotaba markay meel wax ka dhacaan dadka famuska ee la garanaya, ama wasiir ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo, dadka ugu horreeya ee la soo bootiya waxa ay noqdaan dadka mas'uuliyiinta ee meeshaas ku dhaawacma. Laakiin dhimashadu iyo dhaawacu dib bay laga soo sheegaa oo waxaa laga yaabaa mas'uuliyiin kale inay jiraan baa laga yaabaa, dhaawacu inuu inta ka bataa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oo laga rabaa dowladdu inay xadido, ma garanaysaa, oo yarayso, maadaama hadda meeshii uu villadii uu dagaal ka socdo, inay dagaalada, maxaan ku dhahay, ay yarayso khasaaraha oo ciidamada sida hadda Gorgor ay u tababaran waxaa mar walba looga baahiyay inay yareeyaan khasaaraha ay geysanayaan kooxda ka dagaalamaya gudaha. Intooda badanna caado waxa waa inay marka hore qarax ku weeraraan, marka labaadna ciidamo u diyaarsan oo loogu talagalay inay, ma garanaysaa, wixii ka badbaaday qaraxa inay dilaan ay geliyaan fooda.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib Faragod. Haddaan u soo noqdo mar kale saaxiibkay Gooni. Gooni, waxaan la soconay maalmaha inay socotay xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba xaggey maraysaa, iyadoon ognahay tan iyo markii loo magacaabay hay'adda NISA in amniga caasimadda magaalada Muqdisho inuu faraha ka baxay, isla markaana qaraxyo waaweyn iyo weliba ismiidaamin ay maalin kasta ay ka dhacaan?
Horta Cukaashow, inta badan hadda hay'adda NISA waxay ku mashquulsan tahay duqeynta ururka Al-Shabaab, ayagoo isku dayaya inay hagaan ciidamada duqeynta ka wada Maraykanka iyo Turkiga. Marka hay'adda NISA waxay ka mashquushaa leeyahay arrimihii gudaha oo magaalada Muqdisho iyo amnigeeda ayay ka mashquushay, waxayna ku mashquushay duqeynta ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad waxaa ka mid ah in amniga gudaha oosan xoog saarin.
Laakiin duqeynta ay sameynayaan dowladaha shisheeye sooma xil saarneen muxuu ahaa ciidanka Danab?
Ciidamada Danab baa u xilsaarneed, laakiin waayihii dambe waxaa la wareegtay hay'adda NISA, taasoo inta badan hagaysay qaraxyada iyo duqeymaha ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo deegaano fara badan oo ka mid ah Hirshabelle iyo deegaanada la yidhahdo Shabeellaha Dhexe. Inta badan ururka Al-Shabaab lagu laayo ay ugu dambeysay shalay iyo doraad oo lagu laayay Ceeldheere meesha la yidhaahdo ilaa 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka inta badan waxaa hagayo hay'adda NISA, ayadana gacanta ku dhigtay amniga iyo duqeyntana waxay kaga mashquushaa leeyahay, duqeynta kaga mashquushay amniga magaalada Muqdisho way ka mashquushay. Marka xilka qaadistii ninka la yidhahdo Mahad Salaad weli way jirtaa oo way wareegaysaa, laakiin waxaa leeyahay haddii lacala xilka Mahad Salaad laga qaado xataa waa nin saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada tirsan yihiin Dhama Jadiid iyo Badbaado Qaran. Waxaa laga yaabaa marka in meel kale loo magacaabo mehe Mahad Salaad meel cidlo lama dhigayo, sida wararka nagu soo garayaan, Cukash.
Daawadayaal, waxaa intaas ku soo afmeera barnaamijkan qaraxyada iyo weliba dhaawacyaha laga soo sheegaya gudaha ee hotel Villa Rosa. Way socotaa barnaamijyaheena dambe ayaa insha Allah ku falanqeyn doonaa wixii ka soo kordho dhimasho iyo dhaawac iyo weliba xogaha saxda ah ee halkaasi laga heli karo, maadaama hadda warbaahinta aan loo ogoleyn in gudaha ay ogolaan.